Waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaaliya isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay een gacanta inoogu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Jimcaha bisha Julayn ay sii gelayso 19 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xeeranta Somaliland oo si rasmi ah usoo gudbisay dacwadda ka dhanka xildhibaanka markaasi ka midka ah golaha wakiilada ee Somaliland, Maxamed Abiib, oo toddobaadkan markaasi ay ka gudbiyeen islamarkaana ay u gudbiyeen baarlamaanka Somaliland guddoonkiisa, shir guddoonka markaasi golaha wakiilada ee Somaliland loo gudbiyey. Haatan waxaa si rasmi ah loogu soo bandhigay saxaafadda markaasi guud ahaanba xeeraalintu iyo dacwadaha ay ku haysato xildhibaankaasi, xilli uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, in la iska daayo oo markaasi meesha laga saaro dacwadda loo haysto xildhibaan Maxamed Abiib, isagoo sheegay markaa hadal yaab leh oo guud ahaanba aada hore kusoo dhageysateen. Iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe hubka faraha badan ee lagu qabtay markaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana degmada Cabudwaaq, iyo in Somaliland lagu soo maqan yahay oo markaa ay dhibaato weyn wajihi karayso Somaliland xilliga weliba loo diyaargaroobayo doorashooyinka Somaliland ee la qabanayo. Somalilandna haatan ay yeelatay cadow fara badan, loona baahan yahay in si feejigan markaasi indhaha loo kala furo oo Somaliland ay u diyaargarowdo guud ahaanba amni darro kasta oo loo maleegi karayo. Iyo dhinaca kale, xogo markaa tilmaamaya in guud ahaanba burburka dhanka dhaqaalaha ee wadanka Jabuuti uu qarsoomi waayey oo uu banaanka usoo baxay, kadib markii wadanka Jabuuti la sheegay in guud ahaanba indhaha uu isku qabsaday, dhanka dhaqaalahana uu burbur aada u xoogan soo gaadhay wadankaasi. Waana sababta keentay in dowladda Jabuuti ay wax walba oo ay qarin jirtay banaanka keento, islamarkaana cadaawad kasta oo ay guud ahaanba gobolka iyo kuwa kala maamuli jirtayba oo ay Somaliland iyo weliba darasyadeeda u qabtayba ay haatan markaa banaanka usoo baxeen. Waxaa sidoo kale tilmaamay in taasi ay dhibaato ku keentay xitaa difaaca wadankaasi Jabuuti, oo haatan dhul ay markaasi wadanka Eritrea ka qabsadeen maalmihii ugu dambeeyay dagaalo ku dhex marayay labada dhinac xuduudka Eritrea iyo Jabuuti. Iyo guddiga markaasi golaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan gaara yeeshay saacadihii ugu dambeeyey, waxaanay ka wada xaajoonayeen xaaladda markaa ka taagan degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale hubka faraha badan ee halkaasi ay dadka shacabka iyo maleeshiyaadka deegaanku ay ku qabsadeen. Haddaba qodobo kala duwan ayay soo saareen golaha markaasi amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo guud ahaanba ku saleynaya xaaladda magaaladaasi Cabudwaaq. Waxaa shirkani markaa kasoo qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominayay, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka markaasi sirdoonka, booliska iyo militarigaba ay kasoo wada qayb galeen dhammaantood. Waxaana markaa laga wada arrinsanayay arrinkaasi weyn ee ka taagan degmada markaasi Cabudwaaq. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xeeraarinta Somaliland ay si rasmiya markaasi ugu soo bandhigtay saxaafadda xaaladda iyo weliba markaasi waxyaabaha ay ku haysato xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay waxay u gudbisay xeeraarinta Somaliland dacwad ka dhan ah shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo kusoo eedeeyey inuu jebiyo qodobo dhowr ah oo markaasi Somaliland u yaala. Haddaba xeeraarinta Somaliland waxa ay waraaqo fara badan ama guud ahaanba dacwad aada u badan oo markaa guud ahaan majalado fara badan ka kooban ayay ka gudbisay xildhibaanka, waxaana ay sheegtay in xilliga markaasi ay tahay waqtigii xasaanada laga xayuubin lahaa xildhibaan Maxamed Abiib. Guud ahaan waxyaabaha ay kusoo eedeysay xeeraalinta Somaliland waxaa kamid ah xildhibaanka in uu markaasi danaha Somaliland ka hor imaanayo, oo wax walba oo Somaliland ay qaado uu markaasi oo tallaabo ah oo wanaaga markaasi uu ka hor imaanayo ama uu dhibayo. Waa sida hadalka u dhigan xeeraalintu. Waxay sheegeen inuu taageeray kooxaha ka dagaalamayo markaasi gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu dacaayad ku furay ciidanka qaranka ee Somaliland iyo markaasi saraakiisha ciidanka qaranka ee Somaliland, oo uu markaasi ku tilmaamay inay yihiin musuq maasuq iyo sidoo kale Kuwa wax isdaba marinaya isagoo wax cadeymaha aanan u haynin, ayay markaasi xeeraarintu sheegtay. Xeeraarintu waxay sheegtay markaasi in sidoo kale uu ka hor imaaday heshiiskii safgaradka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, isagoo maalmo ka hor taageeray markaasi haddii Etoobiya ay Somaliland soo weydiisato markaasi bad ama ay guud ahaanba dekada Saylac qaadanayso in loo fududeeyo, oo haddii ay maalgashanayso markaasi maalgashi aynan diideynin. Iyadoo taasi uu sheegay markaa Maxamed Abiib ayaa isla isbuuci gudihiisa markii ay Etoobiya Somaliland kala saxiixdeen heshiiska, waxa uu ka hor imaaday heshiiskaasi oo gebi ahaanba uu ku gacan sayday. Waxaa arrimahaas oo dhan markaasi ay muujinayaan, ay sheegtay xeeraarinta Somaliland inay yihiin kuwo markaa ka hor imaanaya guud ahaanba jiritaanka Somaliland iyo in Somaliland uu cadow ku yahay, balse ayna jirin markaasi waxyaabo gaar ah oo guud ahaanba uu Somaliland ugu danaynayo oo ah mucaaradnimo dowladeeda ama dadka xilka jooga inuu necab yahay ah, iyo in xisbiga markaasi Kulmiye uusan ka mid ahayn oo mucaarad yahay. Arrimahaas oo dhan ayn ahayn oo markaasi ay yihiin arrimo kale oo guud ahaan markaasi xildhibaankaasi ka dhex guuxaya. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in uu magaalada Jabuuti markuu tegay uu la kulmay wadanka Jabuuti iyo sidoo kale safaarada Soomaaliyaba. Markii uu kusoo noqday Somaliland uu qabtay shir jaraa'id oo markaa uu arrimahaasi guud ahaanba uu Somaliland markaa ku maagayo, ayay sheegeen xeeraarinta Somaliland. Haddaba dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu soo jeediyey in xildhibaankaasi haatan markaasi la iska daayo, iyadoo la eegayo markaasi xaaladda jirta iyo sidoo kale guud ahaanba xaalka Somaliland haatan ay ku jirto ee dhanka cadowga faraha badan ee weerarka kusoo qaaday Somaliland iyo jiritaankeeda, iyo xiisada iyo markaasi guud ahaanba xasaasiyadda ka jirta gudaha Somaliland xilligan. Marka la eego arrimahaas oo dhan, waxa uu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe in guud ahaanba xilligan la iska daayo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba inamada ku jira haatan markaasi baarlamaanka Somaliland inay ahayn inamo markaasi Somaliland u shaqeynaya, oo ay yihiin kuwo yaryar oo markaasi meelo kale laga yaabo inay ka shadaal qaadanayaan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Faysal Cali Waraabe, balse wax walba loo fiiriyo markaasi xilliga lagu jiro iyo xaaladdu sida ay tahay. Dhinaca kale waxa uu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe in loo feejignaado oo il gaara lagu eego xaaladaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada markaasi ka jira guud ahaan Somaliland, isagoo sheegay inuu la wadaagay sidoo kale tallaabooyin amni oo looga baahan yahay inay qaadaan guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan sirdoonka iyo sidoo kale ciidanka booliska ee joogo kantaroolada kala duwan ee laga soo galo magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ay kamid tahay, isagoo sheegay in dayac amni oo aada u xoogan uu jiro, loona baahan yahay in la xoojiyo guud ahaan markaasi kantaroolada kala duwan. Dhinaca kale, haddii aan dhanka Soomaaliya aadno, waxaa amniga qaranka, golaha markaasi amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ka wada arrinsanaya xaaladda taagan ee markaasi degmada Cabuudwaaq ka taagan iyo guud ahaanba fadeexada weyn ee dowladda Soomaaliya dhexda laga istaajiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen golaha amniga qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka markaasi Luulyo. Kulankan ayaa qodobada looga hadlay waxaa kamid ahaa dhacdadii hubkii sharci darrada ahaa ee sida dhuumaleysiga ah lagu soo geliyey markaasi degmada ama deegaano kamid a markaasi dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixino laga dhageystay hay-adaha amniga iyo sidoo kale taliyaha amniga qaranka oo ku aadan markaasi dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go-aamadan hoos ku qoran. Kow, goluhu waxa uu adkeeyey markaasi in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka oo horey markaasi ugu soo baxday markaasi digreeto madaxweyne oo ku astaysan markaasi 142 ay sii wado, islamarkaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo weliba la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. Wasaaradda amniga guduhu waxa ayaa la farayaa markaasi inay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo weliba talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah iyo dhuumaleysiga lagu soo geliyey ee magaaladaasi Cabuudwaaq, iyadoo la ogyahay inuu halkaasi ku sugan yahay haatan wasiirkii amniga qaranka. Goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo markaasi golaha wasiirada. Goluhu wuxuu sidoo kale uu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Qodobka shanaad, wasaaradda cadaaladda iyo weliba hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah ay maxkamad markaasi loo soo taago dhammaan dadka ku lugta leh hawshan sharci darrada ah. Qodobadaas ayay soo saareen markaasi golaha amniga qaranka oo maanta markaasi kulankaasi yeeshay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.